Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay waxa uu yeeshay kulan, dood iyo buuq ayaa ka dhashay, xildhibaano ayaa halkaasi ka hadlay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal doodii shalay ee baarlamaanka Soomaaliya iyo waxa ay ku saabsanayd. Xildhibaano ayaa si adag uga hadlay, iyaga oo markaasi sheegay in maaragtay halis ay ku jirto amnigooda. Waxaan eegi doonaa xilligan oo dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday howlgallo dalka qeybaha ay ka joogaan ama ay ka haystaan kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo, welina ay socdaan, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in uu gaabis maaragtay uu ku yimaaday, iyo sababta hadda kusoo beegtay in xildhibaanada baarlamaanka ay cabsi iyo welwel ay ka muujiyaan badqabkooda. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibka Nuur oo isagu arrintaasi isha ku hayay. Bal arrintaasi ayaynu falanqeyn doonaa 10-ka daqiiqa ee fooda inagu soo haysa. Nuur, soo dhowow.
Mahadsanid walaal.
Wahagaag, bal shalay baarlamaanka Soomaaliya fadhi ayuu yeeshay, xildhibaano si adag uga hadlay baa jiray. Weliba nin xildhibaan ahoo waa dhaweytana aan malay inuu Ma ka baxay mise caagad bay ahayd mise waxbuu guddoomiyaha ku tuuray.
Kabka tuuraa. Caag buu ahaa.
Waxaan u malayn xilligaas dadka ugu horreysay.
Murjaan ma le.
Haa, magac yar inkaaran buu leeyahay. Shalay waa hadlay.
Haye.
Maxay arrintan ku saabsanayd oo ninkaasina?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Dadka Soomaaliyeed waa salaamaya. Horta xildhibaanada meesha tegey cabashada muujinaya, mataqaana meelaha kasoo jeedaan laba dowlad goboleed besay kasoo jeedaan.
Waa labadee marka?
Laba dowlad goboleed besay kasoo jeedaan.
keliya Aad iyo aad.
Baarlamaanka Soomaaliyana maanta si caadiya hal dowlad goboleed buu u bannaan yahay inuu kursiga yimaado
Waata.
oo miiska yimaado markii baarlamaanka loo waco.
Hal dowlad goboleed u badan yahay.
Yuu u bannaan yahayba.
Wuu u bannaan yahay.
Haa.
Waata.
Laba xildhibaanada murmayay ee lahaa amniga annagaan u halis qabnaa laba dowlad goboleed ka soo jeedaan.
Waa laba.
Waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland.
Koonfur Galbeed
iyo Jubbaland, labadaa dowlad goboleed bay kasoo jeedaan.
Murjaanku isagoo Koonfur Galbeed.
Reer Koonfur Galbeed, labadaa dowlad goboleed bay horta xildhibaanada kasoo jeedaan cabanayay.
Aad iyo aad.
Labadan dowlad goboleedna maba u banaana inay cabtaan iska daaye inay miiska yimaadaan oo ay Villa Hargeysa soo xaadiraan oo ay kuraasta soo buuxiyaan oo ay ajendayaal ka doodaan, maba u banaanaba.
Aad iyo aad. Xagga amniga macnaha markaas miya?
Si ahaanba anaa kuu soo wadee, xildhibaanadii Galmudug iyo kuwii Hirshabeelle labadoo furintay jiraan.
Oo dagaal ku maqan yihiin.
Dagaal ku maqan yihiin.
Waata.
Maba imaaninba fadhigan, hadday yimideenna waa hal iyo laba waxa ka yimid.
Kuwan marka furinta ma yidhahdeen?
Kuwan marka meelahooda Shabaab baa haystee, furinta ha aadaan, sida raggaasoo kale deegaanadooda ha xoreeyaan. Raggaas maxay ku maqan yihiin? Waddanku soo dagaal ma kuma jiro?
Si fiican.
Waddankii dagaal buu ku jiraa, dagaal buu waddankii galay. Maadaama waddankii dagaal galay, waxaa weeye xildhibaanadii ka soo jeeday Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Galmudug waxay xoreynayaan deegaanadoodii.
Aad iyo aad.
Maad aragtay Sanbaloolshe?
Sanbaloolshe waa kii
Ninkii kale hebel maajida garhka weynaa, maad aragtay?
Waa kuwii furmaha ku sugnaa.
Xildhibaanadii deegaanadani furintay wada jiraan.
Marka baarlamaanka shalay ma imaanin.
Ama Xaadoole ha ahaado ama ha ahaado Kaba ku Tukade. Kaba ku Tukade waxaa laga kuwan kale waa Shabaab ku ahaa.
Haa, noo qaldina.
Macnaha xildhibaanadii deegaanada kasoo jeeda, tusaalan hadda kasoo qaatay, maaragtay, ama Jacfar ha ahaado ama hebel kale ha ahaade, waxay jiraan furintay jiraan.
Aad iyo aad.
Shabaab bay la dagaalamayaan oo ay kula dagaalamayaan maaragtay deegaanada laga xoreynayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kuwan marka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxa hadda Villa Hargeysa kaga soo noqdaan meesha uma yaalee, ha tagaanoo deegaanadooda ha xoreeyaan.
Aad iyo aad. Maxaa u diiday marka iyaga? Ma madaxooda ka adag?
Baarlamaanka Soomaaliya keliya waxaa loo hadda uu u habboonta inuu soo xaadiro xildhibaanada Puntland kasoo jeeda, sababto iyaga deegaanadooda Inta badan nabad wey.
Ee nabadda inta badan. Aad iyo aad.
Markii meelaha qaar laga reebo, meelahaana kuwa kasoo jeeda ay ha aadaan furinta iyaguna.
Aad iyo Kuwan marka maxaa u diidan inay furinta aadaan?
Kowde. Kuwan waxaa furinta u diiday, bal adu garo meeshan ay soo wareegeysanayaano.
Ma madaxdooda ka cabsadaan miya? Madaxda maamul goboleedyada ka cabsadaan?
Haddee madaxdii maamul goboleedyadu dagaal mayna qaadin.
Aad iyo aad.
Dowladdii dhexana dagaal ay deegaanada ka cilaamisay weli ma jiro. Iyagan xildhibaanadahana Xamar bay macsarta ku cabayaan.
Aad iyo aad.
Marka oo marra ay leeyihiin amniga annagaan u baqan, amnigaaga saadan ugu baqayn, xildhibaan kula midka ahaa furintu jiraa, dariis buu xiran yahay.
Aad iyo aad.
Marka adiga oo
Marka micnaheedu waxaa weeye inay Xamar ku noolaadaan baa rabaan iyagoo amni haysta.
Ayagoo amni haysta, adoo dikaale ka soo toosay In Villa Rose oo madaxtooyada agteedii la weerarayo, adiguna aad meesha la soo taagan tahay waa lay baaray.
In la qashqashaadana ma rabaan. Aad iyo aad. Deegaanka aad furinta karin.
Deegaanka in aadan furin tagayn saa isu qabanaysaa? Bal adi isqabadsii.
Marka waxaad leedahay taga.
Furintaa tagaan, walaalo.
Baarlamaanka dambe kusoo laabanina.
Baarlamaan dambe yana kusoo laabanin.
Ilaa ay deegaanadii soo xoreeyaan.
Ilaa ay deegaanada soo xoreeyaan.
Waa tahay.
Waryaa fiiri, xildhibaan Maalik iyo xildhibaan maaragtay Sanbaloolshe iyo xildhibaan Jacfar iyo Xaadoole iyo raggaas maaragtay marka ay furinta joogaan ee ay deegaanadoodii, xataa waxaa tegay maaragtay nin aad xataa u dhaliili jiray xukuumaddan Xasan oo xildhibaan ahaa oo magaciisa hadda uu iga wanaafsanahay, yaa ka mid a ragga furinta ku sugan oo dhinacan maaragta kasoo jeeda Galmudug.
Jacfar iyo Xaadoole iyo- Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka reer xildhibaanadii Awe Saabir Shooriye xagad ku ogeed isagoo daris qaba oo wabxa agteeda sii ordaya inoogu dambeysay kowdhe. Marka waxa weeye in maaragtay xildhibaanadii lafaca ahaa ee la midka ahaa waxay ku sugan yihiin maaragtay deegaanada shabaabka ay lagula dirirayo ayay kula dirirayaan. Geed hoostii bay seexdaan, qori iyo bayl bay wataan, dareys bay xiran yihiin, kaba kaakay xiran yihiin, askar caadi ay hogaaminayaan. Marka ninkaas waa xildhibaan, dadkiisii yaa soo doortay, dadkiisii yaa soo doortay oo maaragtay matalaadii dadkiisa, wuxuuna ku khasban yahay in uu maaragtay ka xoreeyo cadowga dadkiisa haysta. Hadduu ka xoreeyeyna waxay meesha u baahan tahay xildhibaankaasi shacabka waa ka gadan yahay. Door dambaad sheegaya, 10 dooro dambe hadduu soo noqdo, waa nin waxqabadkiisa uu muuqdo weeye.
Aad iyo aad.
Intaasuu habeen dhaxan u seexday, intaas matalaadii shacabkiisa uu ka run sheegay. Laakiin inaad dikaala seexato oo aad airport madaxtooyada baalkii ku dhex yaalla, airportka aad seexato, hotel ku dhex yaalla, oo aad seexato maaragtay qol madaxtooyada ku dhex yaalla, subaxiina aad soo kacdo tidhahda waa lay baaray.
Aad iyo aad.
Intaad maaragtay Tay iyo soo xirato iyo jaakad, bal adu isqabadsii deegaankaagiina kaaga darna uu shabaab haysto.
Waddada marayso.
Hadda Jubbaland tusaale haddaan soo qaadano, Xasan Yare, soo aad uma garanaysa Xasan Firimbi?
Ah, Xasan Firimbi, ha.
Xildhibaan Xasan Firimbi baa soo noqday maalin dawada, madaxweynuhu tuutaa xiran, isna tuuta xirtay.
Aad iyo aad.
Oo la joogay madaxweynuhu, oo haddii xataa dagaal la galayo inuu isagu gali lahaa baan malay.
Aad iyo aad.
Oo hadda xagga Axmed wax ka soo roobaya oo dagaal hadda hala qaadan la yidhahdo, inuu xataa isagu dagaalka geli lahaa oo uu ciidanka hogaamin lahaa oo firimbigiisa qaadan lahaa.
Aad iyo aad.
Ma firimbiga halkaas looga baahanyay, meesha qumanayda looga baahnay halkaa weeye. Marka xildhibaan Xasan Yare waa nin saaxiibkaya, aad baan u salaamaya. Macnaha isaga waa ka suura gashaa.
Aad iyo aad.
Hadda daraadna waa arkaya kii oo madaxweynaha la sawiran oo tuutahiisa qaba.
Aad iyo aad.
Marka laakiin xildhibaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee shalay lahaa maaragtay amniga annagii baan u baqnay, walaalayaalow, amnigiina inaad u baqdaan gar hadda ma uguma lihidin dowladda.
Aad iyo aad.
Dowladda waa laydin baarayaa, lama kala garanaya wax shabaaba iyo wax maaragtay dowladda. Qaraxa Villa Rose ka dhacay waa xaqiiq in mas-uuliyiin dowladeed ama baarlamaan ha noqdaan ama hay-ad sirdoon ha ka mid ahaadaan ama xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyaan, mas-uuliyiin dowladeed inay fududeeyeen. Shaki ma kaaga jira adiga?
Waa tahay.
Shaki ma kaaga jira horta in shabaab intay halkaa iska yimaadaan In halkaa intay iska yimaadaan ay si fudud u galaan, ay dadka ku gumaadaan.
Su-aalaha laga keenaya shaki badan baa ka yimaada. weli si fudud u galaan, Dad badan oo siyaasiyiin ah ayaa shaki badan ka muujiyay.
Meesha hadday galaan, meesha ku xigtay gali karaan waa arkay.
Madaxtooyadii bay galeen.
Madaxtooyadii, sababta xabaduhu Si Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse si caadi ay ugu raaxaysanayeen dhugdhugta xabadda, sababtoo deriskooda ah.
Ma waba galeen hadda la dhihi karaa sooma haddii Villa Rose galeen.
Marka waxaa weeye in maaragtay iyadoo halka ay rasaastu ka dhacayso meeshaas isla marayo inaad tidhaahdo maaragtay amnigaygii baan u baqay oo waa lay baaray oo IDgii baa laga qaaday oo teleefonkii baa laga qaaday, waxaasi ma aha wax mas-uuliyad maaha. Mar waddanku dagaal buu ku jiraa, cid is joojinaysa male. Naftaada meesha adoo Xamar dhex taagan ha ugu dhimanina. Kac intaad furinta aado, deegaanadaadii aado, adoo dadkaaga xoreynaya oo dadkaad matalaysa xoreynaya, hadday rabto xabadaha kugu dhacdo.
Aad iyo aad.
Laakiin in maaragtay iyadoon ajendaba loo soconin oo saliidda laga hadlayo mise korontada laga hadlayo, ajenduhu korontadu hagow.
Aad iyo aad.
Inaad intaad timaado aad tidhaahdo, intaad iska soo dabakacdaan aad tidhaahdo amnigaanagii baan u baqnay oo amnigaani baa nalagu dhibaateeyey. Amnigaaga waddan xor ah oo nabadgelye ah oo meeshaad rabta aad iska marayso ma joogtid.
Aad iyo
Hadda waddankan Kenya, Nairobi markaan joogno, ninka xildhibaanka ah, xildhibaan Yuusuf Xasan, tusaale hadda ka soo qaad, soo islima xukumo, isagoo meelahan maraya Soomaalida ma aragtid?
Aad iyo aad.
Oo gaarigiisa ama iska wata ama maaragtay ama shacabka iska dhex socda, isagoo oo maraya kokombaaga oo maaragtay waxa khalqi jooga Aad yaabayso, isagoo iska dhex socda qoladii midoobe soo ma arkaysa.
Ama shacabka iska dhex socda. aad yaabi.
Hadduu u baahdo maanta aad ugu baahato maaragtay kulan inuu kasoo qayb galo oo tusaale xaafadan Islii, keligii baa gaarigiisa soo qaadanaya, darawalkiisa iyo isaga keligii way soo baxayaan, shirka imanayaan. Marka Yuusuf Xasan markuu hadda baarlamaanka sii galayo, haddii la dhibo Oo fatashaad lagu sameeyo, arrintaa wuu ka hadli karaa xildhibaankaas.
Aad iyo aad.
Sababtoo waddankiisa waa waddan nabada, waa waddanuu meeshuu rabo isagoo nabada mari karo, waa meeshuu rabo dadkiisa maaragtay shirkooda kagala qaybgeli karaa. Laakiin ninka Soomaaliya jooga ee xildhibaanka waddankiisa dagaal buu ku jiraa, qaraxyaa socda, madaxtooyada guriga ku xigayba hadda haddii madaxtooyada guriga ku xiga sida hooska guryaha ku xiga haddii laga lahaa ka hor,
Waa arrin halis.
Waa arrin halisa wey oo maaragtay say u ekaan lahayd Kenya. Xildhibaanka marka Kenya joogay miyuu ka caban lahaa waa lay baaray ee madaxtooyada sii galay? Ma ka caban lahaad male?
May.
Kama cawdeen. Marka waxaa weeye cabasha meesha ma taalle.
Aad iyo
Xildhibaanadan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ka soo jeeda deegaanadooda ha tagaan, dadkoodii ha hogaamiyaan, ha iska xoreeyaan Shabaab. Markay deegaanadooda ka soo xoreeyaan ay Xamar yimaadaan, ha ka hadlaan amniga markaas.
Waag aad
Laakiin adoo deegaankaagiba Shabaab haysto oo aan ka soo xoreyn karin oo xataa aan u soconin inaad tidhaahdo maarata Xamar baa laygu baaray.
Aad iyo aad. Oo degmadaad matalaysa aan lagugu dooranin ama Baydhabo Kismaayo lagugu doortay.
Isla quman tahay. Lagumama dooran karee ninka Jama ka yimid, ma Jama lagu dooran karaa?
Maalowto taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga kuwa Kismaayo tagay, madaxweyne Axmed bay la kulmeen. Waa kuwii ciidamadii ay u tageen iyagoo diriis qaba, waa lala dardaarmay. Ciidamadii awey? Ma meeshii weli joogaan mise way dhaqaaqeen?
Ciidamadii oo wasiir gaashaandhiggan ka sugaynaa ciidamadaas.
Madaxweyne Axmed.
Madaxweyne Axmed haddii markii koowaad uu darees markii hore markii koowaad uu darees xirto miyaa Axmed Madoobe?
Macnaha ma dhoolatuskii hore ee Afmadow iyo Dhobley ka dhici jiray miya? May, marar badan buu xidhay madaxweynuhu.
Marar badan buu xirtay. Marka Axmed bikulli ixtiraam waa madaxweyne, waa ixtiraamaynaa, laakiin annaguna siyaasiyiin ma nihine, waxaan nahay wariyaal baan nahay.
Aad iyo aad.
Laakiin sida caadiga marka waaqica looga hadlo, waxaa weeye ma aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee madaxweyne Axmed Madoobe oo ciidankii maaragtay shirinaya oo darees xiran oo dagaal baan qaadaynaa leh. Markii koowaad iyo labaad iyo saddexaadan aragna maaha. Marka Axmed hadduu dagaalka qaadana waa arkaynaa, waa ku mahadsan yahay. Hadduu qaadi waayana liiskii hore unba wixii hore meeshay galeen unbaa loo gelin.
Mbugalay.
Marka laakiin hadda waxay kaga duwanayd meesha waxaa joogay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiir gaashaandhigga. Marka iyagaan warbixinta ka sugaynaa.
Aad iyo aad. Aad maadaama iyagu heer federaal.
Ilaa Axmed wuxuu horey noogu sheegi jiro noo sheegay, moogtahay, waana qaadanaynaa, waa ka sugaynaa isaga.
Aad iyo aad. Si fiican.
12 sana dagaal laga sugayaa oo inuu ku qaado maarata meelaha Shabaabku haystaan. Marka Axmed isaga weli waa sugaynaaye, bal kuwana hadda cusube kuwana aan sugno waxay la yimaadaan.
Aan sugna. Lafta Gareen isaga waa la baafinayaa baa liyo, meel uu galayba baa laleeyahay, xagee aaday?
Armu Etoobiya jira inuu Jigjiga jooga.
Muqdishona waxaan arkayay siyaasiyiin fara badan oo Shariif Xasan uu horkacayo oo kulan ku yeeshay.
Aha.
Bal Lafta Gareen waa salaamay.
Lafta Gareen horta isagana dhib baa haysta, dhibka Axmed Madoobe haysta mid la mida isagana haysta.
Aad iyo aad. Nice. Aad iyo aad.
Mucaarad labada dowlad goboleedyada mucaarad kale weeye. Mucaaradka waa labada Jubbaland iyo marka laga hadlayo Koonfur Galbeed, labada dowlad goboleed ee mucaarad abaabulan oo weliba rag waaweyn oo siyaasiyiin hogaaminayaan oo maamulka ka aragti duwan waa labada dowlad goboleed ee ay ka jiraan wey.
Aad iyo aad.
Hirshabeelle maxaa Cabdiwaare madaxweynihii hore baa mucaarad u aho, kaasina mucaarad maaragtay dowladda ka soo horjeeda ma aheen ama maamulka ka afkaar duwane. Waa madaxweyne laga yaabo inay Cali Guudlaawe isgaaraan. Waa madaxweyne mar walba bogaadinaya dagaalka halkaa ka socda, waa madaxweyne bogaadinaya maaragtay waxyaabaha Hirshabeelle u qabsoomay, waa maaragtay waa halkaas jooga.
Aad iyo aad.
Cali Cosoble oo ka aragti duwanaan lahaana uu iska aamuso, Facebook ba isaga uu ka badin leeyahay oo isaga maaragtay commentiga iyo meelahaasuu yuu aada uga shidan yahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaa weeye Galmudug iyadana sidoo kale maad aragtay mucaarad abaabulan oo siyaasiyiin ay hogaaminayaan oo Galmudug ka soo horjeeda?
Ma arag.
Ma jiraan.
Fiqi baa ugu roonaa, Fiqina wasiir buu.
War Fiqi waa wasiir hadda wuu ma hadli karee.
Aad iyo aad.
Fiqi markiiba ay isqabteen dagaalka suufiyada lagu qaaday.
Xaji. Aad iyo aad.
Marka inta ka dambeysana wasiir baa lasiiyo shib buu yiri.
Aad iyo aad.
Marka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa labada meelood ee mucaarad abaabulan oo xoog badan weliba ay ka jiraan weeye oo maamulka aragti duwan.
Aad iyo aad. Weliba kuwii Jubbaland waxay leeyahay waxay ku shirayaan Addis Ababa.
Sabab war ama Addis Ababa ku shiraan ama Dubai ha ku shiraan, meel walba ku shiraan.
Kuwii Lafta Garaarna Xamar.
Ha, waxaa weeye labadaa dowlad goboleed mucaaradka abaabulan bay leeyihiin.
Ah.
Sabab baana jirta, waa labada dowlad goboleed Shabaabkuna ay ugu badan yihiin marka la fiiriyo. Haddana waxaan u malayn in halkaa la isugu keeni doono, sababtoo labadii dowlad goboleed labada dowlad goboleeda kale waa laga soo shaminayaa, sababtoo xaggaa iyo Galgalana uma carari karaan oo maaragtay dowladaha ka sokeeya intii la soo shamiyo oo Hirshabeelle la soo mariyo oo kuwa Galmudug jirna Hirshabelle la soo mariyo in la isugu keeni doono Koonfur Galbeed iyo Jubbaland bay u badan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye Lafta Gareen Isaguna tala ma hayo, wax tala ah oo uu hayo oo maanta hadda la oran karo deegaan iyo dalbu ku xoreynayahay ma jirto. Meesha ugu badan ee Shabaabka ay haystaan waa Baay iyo Bakool oo maaragtay ay ku maaragtay dadkan ku gumaadaan dhibaatada ugu badan. Isaga Liyu Bolis baaba caawinayo halkaas maaragtay Bakool ka soo celinaya haddii ay xagga u baxsadaan isdhahan. Marka isagu wuxuu u baahan yahay iska daba raacay, laakiin isagu hadda ka hor ciidamo badan oo isaga u gaar ah ama maamulkiisa u gaara muuna lahayn. Hadda waxaa jira, laakiin waa dhaweyd ciidamo badan oo uu tababar soo xiray iyo kuwo laga yaabay inay hadda ay tababar ugu jiraan. Marka ciidamo hadda waa samaystay, waa heli karaa. Marka wuxuu u baahan yahay isaguna inuu dagaal qaado, laakiin waxaad moodaa Axmed iyo Lafta Gareenba inaysan Shabaab u soconin. Marka Shabaab hadday u socdaan, way haystaan maaragtay awood maaragtay ay Shabaabka isaga dhiciyaan. Way hayaan Shabaabka ha iska dhiciyaan oo xildhibaanadooda inta u yeeraan, iyaga iyo xildhibaanadooda iyo shacabkooda oo iyo ciidamadooda isgarab socdaay, duulaan ha ku qaadaan maaragtay goobaha Shabaabka haystaan. Shabaabkuna in la iska celiyo unbay u baahan yihiin. Ma hadda waa Cali Jeytaa ku filaaday kuwii joogay Hirshabelle. Marka Cali Jeytaa maalin walba ceyrsanayo, kolba loo kala baxay. Marka
Marka wuxuu Cali ku dhiiraday.
Cali wuxuu ku dhiiraday inuu la dagaalamo.
Aad iyo aad.
Kuwan marka ha ku dhiiradaan in la dagaalamaan xildhibaanadan ka cabanaya Villa Hargeysana, war waxaa meesha cabanine deegaanadiina imaado ka xoreysta Shabaab.
Aad baa mahadsan tahay. Wagaag Nuur, waa mahadsan daawadayaal. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.